Ka barayna insha Allahu tacala macnihiisa ataxiyaadka, maadaama dad walaalaha qaarkood su-aaliga soo weydiiyan ataxiyaadka qaabkuu yahay isagoo looga hadlay, noo soo gudbay insha Allahu tacala. Anoo su-aashooda walaalaha sharafta la ixtiraamaya. Ataxiyaadka hortu intiisa badan waa isku mid, erayuu ku kala duwan yahay. Riwaayadaha qaar xadiista ilaa 7 xadiis baa kusoo aroortay. Sheekh Albani raximahullah kitaabkiisa Sifatu Salaati Nabiy aakhirka ayuu nooga warramay intaas, laakiin labada ugu muhiimsan oo ugu weyn baa kuu sheegaya iyo midka ugu muhiimsan. Waayo xadiista wariyey qaar Bukhaari baa wariyey, qaar Muslim baa wariyey, qaar way isla wariyeen, qaar rag kalaa wariyey. Laakiin xadiiska ugu saxiixsan ee muttafaqun calayha ee Bukhaari iyo Muslim isla soo saareen waxa weeye xadiiska Cabdullaahi ibni Mascuud ee idiin sheegay. Xadiiska kale Cabdullahi ibni Cabaas ee Imaamu Muslim soo saareen isna waa kadalika, kutubtii fiqiga Shaaficiyada noogu qornaa ataxiyaat almubaarakaat, isaguna waa sax oo dhib ma laha. Intaba rasuulka Ilahi waa ka sugantaha. Waasicnimada diintan bayna arrintaa tilmaamaysaayo, hal meel aan laisku koobin, waasicaa ka faa'iidayso wey, sida ducooyinkaba aad aragteenba. Attaxiyaat macnihiisu waa maxay? See soo akrinaysaa? Dhegayso, saan aad u akrinaysaa attaxiyaatu. Ataxiyaadka laftiisa shuruudu leeyahay. Faatixada saan ugu soo marnay shuruudaha, ciyaar maahana, si laftirkiisu iska dheh maaha walaale, shuruudihiisaad ilaalinaysaa, yacni taxiyaadka iyo shadadkiisaba. Haddaad fiirisay kitaabka Safiinatu Najaat ee ay wada naqaano in badanna ka mid a, waxaad arkaysaa inuu leeyahay tashahudka ataxiyaadka waa 21 markuu dhammaystiran yahay. Markuusan dhammaystirnayna ee ereyada qaar laisku celceliyana waa 16. Aduu 21 shad baa ugu weyn markuu si dhammaystiran yahay. Shadkiisu waa 21 shad buu leeyahay ataxiyaad, waana 21 xaraf bay ka dhigan yihiin, la soco. Laakiin saad akrisa waa maxay? Ataxiyaatu, ta'da shad baa saaran. Ataxiyaatu ma ataxiyaatu almubaarakaat. Nin Soomaalida Ilaahay dhinac ba uga fiicnaysiiyo ummadaha kaloo Afrikaanka hadda soo islaamo. Carabkeenna Ilaahay wuxuu baray erayada Carabiyada iyo xadiista iyo Qur-aanka sida loogu akriyo, Ilahay fududay u fududeeyey. Laakiin Afrikaankan markaad fiirsid atahiyaatu almubaaraka, Ilaahay nimcadaas Ilahay uga mahad celiyay. Kaana waxaad moodaan Soomaalida Carab ku dhalatayba diintiyo macnaha luuqadoodii ay tahay. Ereyga hadda kaan aqoon haddii hadda la baro si fiican buu ku dhawaaqay, si fasaxa. Laakiin Afrikaanka kale la kari mayo, xataa kooda ugu weyn wadaadka la kari mayo, carabkoodaa ka weyn waxaan. Lakiin Ilahay annaga wuu ku suubiyey saan u dhahayno diinta iyo adkaarta iyo aayaadka Qur-aanka saan u dhahayno, Ilahay wuu ku suubiyey. Yani si wanaagsan baan u dhahaynaa, qaab jilicsan ah, wanaagsan oo ugu talagal, maasha Allah. Ilahay baa ku mahadsan jala jalaaluhu acdam sultaan. Marka waxaad leedahay attaxiyaatu, laba shad baa halkaa ku jira. Attaxiyaatu lillahi waasalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu. Allahu akbar. Qof aan tukanayn darajada xaggee ka helaya? Sidaa darteed Imaam Alqafaal caleyh raxmatullah wuxuu ohan jiray taariku salaadku xuquuq badan buu baabi'iyey. Xaqi Ilaahay buu baabi'iyey, xaqa naftiisu kulahayd buu baabi'iyey, xaqi rasuulku kulahaa buu baabi'iyey, xaqi mu'miniintu ay kulahaayeen iyo addoommada Ilahay saalixiinta, xataa malaa'ig ayuu baabi'iyey. Waayo hadduusa tukan see ku dhahaya? Leanna ataxiyaat waa maxay? Asalka ataxiyaat waa weynin, tacdiim, weyneyn yaa iska leh? Attaxiyaat cadamo iyo weyni iyo sharaf yaa iska leh? Lilah. Allahu akbar. Wasalawaat, salaadaha shanta ayaa iskale loo tukadaa? Lilah. Waalayibaat, wax kastoo wanaagsan xaggee ka imaadaan? Min Allah. Waxaa kaloo ku fasiri kartaa wax kast wixii wanaagsan baa Ilahay addoonka ka aqbalaa. Laa yaqbalu llahu ilaa tayiban. Wax wanaagsan buu Ilahay addoonka ka aqbalaa oo xalaala. Tayibaat wax wanaagsan wey. Wixii wanaagsan Ilaahay baa iska leh, wixii wanaagsan Rabbi baa aqbala. Wax wanaagsan waxaan ahayn Ilahay ma aqbalo. Altaxiyaatu lilahi wasalawaatu walayibaat. Assalaamu calayka, nabaday korkaada ahaataa, ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qofkaan tukanay xaqa nebiga uu salaamay dhahaya? Maya, leanna ma tukanaya. Ilahay miyuu sidaa u amaanaya? Maya. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullah, nebigaanow dushaada ha ahaato, adigaa kugu khaas yeelayaa Nebi Maxamedow, salaantee nabadee dushaada ha ahaato iyo naxariista Ilaahay iyo wa barakaatu. Baraka waa maxay? Alkhayru lkathiir baa layahay, khayrka tirada badan. Ilahayna waa siiyey, alxamdulillah. Malaayiin baa sidaa dhahaysa hal mar. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu. Iyo addoommada Ilaahay ee saalixiinta. Walidalika rasuulku wuxuu yidhi Addoon saalixa ma jiro samada jooga oo dhulka jooga, xataa malaa'ig, ilaa salaamta waa asiibaysa. Salaamu calaa cibaadillahi asaalixiin. Allahu akbar. Addoommada Ilahay wanaagsan, ambiyada Ilahay ku salinaysa, khayr o dhan baa meesha kugu jira. Altaxiyaatu lilah walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna, assalaamu calayna wa calaa cibaadi illahi asaalix, assalaamu calayna, nabaday dusheenna ha ahaato. Ama ducada xageed ku hadlaysa haddaad taariku salaad tahay? Assalaamu calayna, dusheenna annaga ha ahaato, qoyskayga ha ahaato, walaalahay ha ahaato, ummadayda ha ahaato, wa calaa cibaadillahi asaalixiin, addoommada Ilahay ee saalixiinta, cir iyo dhul meelay ku jiraan Ilahay ba ogay. Kadib maxaa leedahay? Ashhadu an laa ilaha ila Allah, waxdaaniya Ilahay u qirtay, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, addoon iyo nebi inuu yahay baa rasuulka Ilahay u qirtay. Halkaa markaad maraysid, intaasaa taxiyaad ku dhammaaday. Kadib baa salligii aynu soo tilmaannay iyo waxaad la imaanaysaa ducooyinkaadii iyo inta Ilahayd ku baryi lahay dantaadii. Wakaa taxiyaad. Haddaa kale waxaad dhihi kartaa altaxiyaatu almubaarakaatu, inta kale waa iska mid. Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah. Haddaa rabto waaw waa soo gelin karta, waxaad dhihi kartaa altaxiyaatu almubaarakaatu walsalawaatu waayib, waaw waa soo gelin karta. Intaba waa iyadan waa suganta, leanna kutubta Shaaficiyada waxaynu ku aragnay xadiiska Cabdullahi Ibni Cabbaas baa tilmaamay, Imaam Muslim wariyey, almubaarakaat, barakooyin, barakooyin Allah iskale, Ilahay bana barakeeyey. Waxaa laga yaabaa lacalla fi suurati Annuur marka Ilaahay ka warramay guryaha aa wax ka cuni kartid idan la'aan. Yani qofka waxaa jirta aadaab, waxaa jirta gurya aad geli kartid iyo kuwaada geli karin, soo maha? Kuwaa markaad gelaysid idan u baahan tahay, kuwaada idan u baahnayn. Marka Ilaahay Suuratu Nisaa, Suuratu Nuur dheh, aakhirkeeda Ilahay wuxuu kaga warramay guryaha dadka aad ka geli kartid laakiin idan aad oga baahnayn. Markuu Ilaahay axkaamtaa ka soo hadlay ayuu wuxuu yidhi: faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum. Gurya haddaad gashaan naftiina salaam. Yacni tusaale kale, guri cidlaabaa soo gashay, cidima joogta, yaan salaamaya, meesha ma taal, gurigaba furtay, cidlaba ha ahaatee assalaamu calaykum dheh. Oo malaa'ig inay joogto maxaad ka oda? Addooma Ilahay maadaan tiriyey. Haddii dad joogaana salaam, assalaamu calaykum. Faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum. Ilahay wuxuu yidhi taxiyatan min cindi illah, waa salaam Rabbi xaggiis ka timid, mubaarakatan tayiba. Mubaarakatan halkaasi ka soo qaatay Shaafici, xadiiska ugu dhisan yahayo ataxiyaat almubaarakaat alayibaat asalawaat alayibaat. Adigu wakaasa, maasha Allah, inaad fahantay waa filaya. Aathaar waxaa soo aroortay tilmaamaysa macno kaloo asna cajiiba oo la sheego, oo waxaa la yidhahdaa attaxiyaad ereyga ah waa magac uu leeyahay shimbir jannada ku dhex jira oo geed dushiisa saaran. Geedkaasna waxaa lagu magacaabaa altayibaat. Geedkana wuxuu ku yaallaa webi qarkiis, waa jannada dhexdeeda, webi dhinaciisu ku yaallaa, webigaasoo lagu magacaabo alsalawaat. Markuu qofku leeyahay altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, qofku leeyahay shimbirkaa geedka waa ka soo degaa, webigu soo dhex galaa, kadib uu baallihiisa saa u bitiyaa biyaha dhibcaha ee bannaanka u baxaya. Malag mala mid walba dhibic kasta malag baa laga abuuraa, malagaasoo dembi dhaaf u weydiiya qofka ataxiyaadka soo akhriyey ilaa yowmi alqiyaamati. Mucjisada baleeg taxiyaadka, wax iska dhaha maaha, waaba janna wey wax ka imaaday, waa hadiyad xagga Rabbi ka timi. Ataxiyaat xataa salaad keliya miya, waa Ilahay baad ammaanaysa, waa ammaane salaada banaankeeda xataa daldal waa adkaarbe, waa ammaane. Lidalika waagi hore sida Cabdullahi bin Mascuud oran jire, waxay dhihi jireen assalaamu cala Allahi min cibaadihi. Yani ataxiyaadka waagi hore wuxuu ahaan jiray assalaamu cala Allahi min cibaadihi, nabadgelya Ilaahay dushiisa ha ahaato, nabadgelyahaas oo addoomihiisa ka imaatay. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi laa taqulu, sidaa ha dhihinina, in Allaha huwa asalaam, asagaaba nabadgelya Ilahay, nabadgelya Ilahay looma baryo, asagaa nabadgelya ka imaataa, meel kale kama imaata. Ilahay markaad le Ilahay nabadgelya dushiisa ahaato oo iyaad uga baryaysa nabadda haya oo Ilahay ka rabaa, hadhihina buu yidhi, waxaad tirahdaan attaxiyaatu lilah. Markaasuu baray ataxiyaadka haddaan sheegin, maasha Allah. Taasna waad fahanteen. Ataxiyaadkaasna shadkiisa iska ilaaliya haddii Alla kuriyo, shuruuddiisana u dhammaystira. Shadkiisana waa soo sheegnayo, 21 baa ugu weyn markii la dhammaystiro. Oo assalaamu calaykum markay Asha laga gooyaa shad ku baxaya, taasna waa banaanta, dhib malaha. Markii lasoo koobay 16 shad buu leeyahay, 17, 21 shadna waa sidiisa dhamayska tiran wey, sida haddana u tilmaanay wey, sidaas aynu oola imaano walaalayaal. Baaraka Allah fiikum.